Aniga bil'aadin ahay, sax? Miyaa qof bil'aadinkan u xumeeyey miyaan ka mudanahay? Waa maya, kama mudni. Heer waxaan gaaray aniga TikTok inaan furan, YouTube furan waaye. Horumarkaysaan ula taliyo, horumarkeeda bis aan u gaarsiiyo. Nairobi i keentay si bil'aadinka bax ah oo Ilaahay iga saree, bil'aadinka bax ayay la dhaqmatay. Miyaan ka asxaabay? Horta waxaa inii sheegay waxay tahay, nin rag baan horta inaan ooy ma ahan, Somaali garan. Xaaladihii adkeed waan ka soo baxay. Maanta aniga waxaan u baahana waxay tahay waa Soomaali Nabi Maxamed. Soomaali meel ba ay joogaan, dumar iyo rag iyo habeen, hooyaan u baahanay. Qofka bini'aadinka ah waxaad calooshayaa dhaawac. Wallaahi, wallaahi, in badan waxaan rabay muuqaalka inaan ka soo hadlo, laakiin sababta aan ka soo hadli waayey waxay tahay arrimo jir awdeed aan ka soo hadli waayey. Balse laakiin waxaan ii sheegayaa, gabadha muuqaalkii ka hadashay waa sax, waa wax dhacay, waa waxaan iigu dhacay. Waa nin rag xun oo shalay qaxooti igu imaaday, nagu imaaday. Horta balaayo horta naguma horeynin, balaayo la sheegay horta naguma horeynin. Markuu noo imaaday balaayo noguma horeynin. Ani horta waan dhimani, wallaahi oo bilaa oo tollahi ala dilaa dhintaa. Wax walba xumaan walba ila imaadan, wallaahi waxaan diyaar u ahay inaan iska celiyo. Balse aniga maanta xaquuq ayaan leeyahay, xaquuqdeeda yaa u doonan aniga, xaquuqdeeda yaa u doonan ii sheega. Xaquuq ayaan leeyahay. 4 sanaan YouTube-keeda ka soo shaqeynaya sidii xamaal camal. Maanta Nairobi lii keenay, waa liigu jisaaray. Bini'aadinka markaad ka dhigato walaal ama hooyaha ka dhigato, dhibaataas ayuu ku geenayaa. Arrintaas waa arrin anigu dhacday. Alxamdulilah, waa ka bogsoon, waana ka kici. TikTok ama YouTube aan furtana maalin buu ii kici doonaa insha Allah. Balse waa liigu shaqaystay. Xamaali wax ma dhaamin, xamaali wax ma dhaamin. Maanta in yaroo naxariis ah, ani ida bil wax baan kala maqannahay, waa gurigeedaan ka soo tagay. Maxay iga doo imaan weyse? Hadday walaalnimo jirto, rufyaan xun lagu dhex jiro. Markuu Dhagaxley imaanaya, weji wanaag ugula imaaday Dhagaxley. Halka markuu imaanay dhowrka iga toogtay si xun.